Barnaamijkan mar kale wuxuu quseeyaa dagaalka culus ee walaalaheen Puntland ay kula jiraan qolada argagixisada ah. Waxaa dareemayaa maalmahan xoogaa jaahilnimo yar in ummadda Soomaaliyeed aan ka dhex arkeen. Jaahilnimadaas ma aha mid qabyaaladaysan, ma aha. Waxaa u malaysaa dadka qaar inaysan fahansanayn baaxadda iyo miisaanka uu leeyahay dagaalkan weyninka badan ee walaalaheen ay kula jiraan argagixisada caalamiga ah ee wadamo fara badan ka yimid. War Maraykanaa ku jiro buurahaas oo kuwaan ku biiray, mabda'oodii balaayadooda qaatay. War Yurubiyaana ku jiro, war Carab iyo cajab iyo balaayo dhanaa ka buuxda meesha. Waa isfahan Soomaa. Xitaa Cabdiqaadir Muumin mid ay dhahaan oo Afghanistan iyo Ciraaq Daacishta joogto madax u ah hadda buurahaas ku jiro. Maal dhexdaas in la dilaa loo maleynayay, sidii la sheegaayo koley wuu ka badbaadiyay. Xogta aniga inta ahaayo waa taas. Laakiin waxaan rabaa barnaamijka inaan uga faa'iidaysto. Horta muuqaalkan aan idinla qaybsanayo korkeyga, walaalayaalow, fiiriya muuqaalkaas, fiiriya. Ileen waxay u muuqataa dadka qaar maba fahansanaba baaxadda dhulkan lagu dagaalamaayo oo walaalaheen Puntland ay ka dagaalamayaan oo dhulkooda ah. Yacni baaxadda dadka qaar ma fahansano. Buuro markay maqlaan Soomaalida, buur markay maqlaan waxay u malayaan alaabtii Avazioni oo orod lagu koraayo, orod lagu soo degaayo. Soomaali badanaa saas u malayso. Dhibka jira wuxuu yahay 32 sanaa dagaal ku jirnaa, dagaal sokeeye. Iskuuladii baaxadda iyo kheyraadka dhulka Soomaaliyan ma la barin dhallinyaradii. Marka buurba markay maqlaan waxay u malayaan alaabtii orodka lagu koraayay ee samsada loogu soo booda loogu soo degaayo, alaabtaasay u malayaan. War ma aha. Yaa xasuusto buurta la dhihi jiray Tora Bora? Waxaa la hadlayaa dadka saxaafadda caalamka aad ula socday waagii duulaanka Afghanistan iyo weerarka Afghanistan uu socday. Buur waxaa jirtay ama buuro isku xirxiran oo la dhihi jiray Tora Bora. Waa caan, waxaa ka maqasheen Cabdiqaadir Nadaara, ka maqasheen BBC da. Waxaa ka hadlaynaa waagii sharafta ay lahaayeen BBC iyo dadkaas. Hadda way sharaf beeleen. Waagii sharafta ay lahaayeen Tora Bora, waxaa aad meesha Tora Bora waxaa ku jiri jiray, waa Afghanistan ya, waa xuduudka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan waay. Waxaa ku jiri jiray ninkii la dhihi jiray Osama bin Laden iyo kooxdiisa meeshaas ku dhuumaaleysanaya. Habeen walba weerar lay soo qaadayaan, qac iyo qub. Maraykan waa la baabi'iyey, Ingiriis. Markii dambe Maraykan maanta duulaanka walaalahan Puntland ay qaadeen oo kale ayuu ku qaaday Tora Bora. Dagaalkaas war waa lagu baaba'aa ku dhahay, godaday ku jireen godad. Maraykan ciidamadii lugta intuu kala baqay ah wuxuu sameeyey diyaaradahan muuqaalkooda ujeedaan, alaabtan helicopterta noocan oo Apachega loo yaqaano iyo Chinook, alaabtaas loo matoorleda dhihi jirnay, alaabtaas u adeegsaday ciidamada kuwooda ugu fiican ugu tababaran, Navy Sealska loo yaqaano, ayuu xitaa dul dejiyey buurahaas si loo burbursado argagixisada ee waagaas kolley meelaha ku dhuumaaleysanaysa macnaha. Waaya taas iyo tan isma lahan, laakiin qalad yaa ii fahmin. Taas wuxuu ahay Maraykan oo dadkan dhulkooda ugu yimid. Marka aniga kolley meesha aan ka taaganaya waa meeshaas, laakiin walaalaha Puntland dhulkooda loogu yimid. War adiga ka warran horta, bal fiiri, gurigaadaa lagugu imaaday argagixiso caalami ah oo Faransiis ku jiro, oo Maraykan ku jiro, oo Congolese ku jiro, oo Kenyaan ku jiro, Ethiopian uu ka buuxo, aabuurihii soo degay si dhulkaas ay kaagala wareegaan ayagoo magac diin adeegsanaya. Walaalaha Puntland marka ayagoonan diyaaradahan casriga ay haysanin, fiiri ah, ayagoo Navy Sealska qaab ay xitaa buuraha kor uga soo dejiyaan aanan lahayn. Yani waxaan rabaa dadka inay fahmaan baaxadda dhulkan horta, saa u fahantaan buuraha lagu dagaalamayo argagixisanaya ee ku jirto. War ma ahan wax suuq Bakaaraha la eg ma ahan niyo, wax laba guri iyo saddex guri iyo la eg ma aha. Magaalada Muqdisho dhan haddaa ku dhaho dadka yaqaano ama magaalooyinka aad taqaanid, war Baydhabo dhan ama Garoowo dhan, war waa baaxad aad u ballaaran waay. Marka way adag tahay in gawaari lagu wado oo laamiye ma leh. Marka ciidamada Puntland waxay sameeyaan, ciidanka meelaa lagu dejinayaa, ayagoo qoryahooda culus iyo booshashkooda iyo biyahooda wato ayay waxay ku qasban yihiin ciidamadaas inay hike galaan. Hike yaa yaqaan ereyga hike? Yaa yaqaan hike? Waxaa waaye waa soconaysaa maalin iyo habeen, waa soconay, habeenka kuu baryaayo difaaca gelaysaa, meeshaasaa seexanaysaa, wixii cunta aawdata cunaysaa, difaacaasaa ku jira, waa sii soconaya, waa sii siqaysaa. Marka waa wax maalmo iyo isbuucyo iyo bilo qaadanayo waay. Waa buuro ay aad u dhib badan tahay in la galo ama la koro. Tora Bora waxay ahayd 12,000 feet ayay ahayd cabir ahaan, 12,000. Dhulkan lagu dagaalamayo Calmaskad oo buurahan waaweyn ee quruxda badan ee kheyraadka uu ka buuxo. Ogoyaa buurahaas Puntland kheyraad asaaska ah, kheyraad dhagaxyo casri ah oo adduunka qaar meelaha qaar aan laga helin. War waxaa ku jiro macdano nooca adduunka uu aadka u raadiyaa ku jiro. Marka argagixisadan waxaasay rabaan inay way ku dul habsadeenbo inay qaateen u malaynayeen oo dhulka kale usoo socdeen.
Marka buurahan hadda kuwa Torabora waa 12,000 feet. Buurahan adi Torabora dadka qaar waxay dhahaan 14,000 iska dheh, 14,000 oo feet waaye. Buurahan Puntland ku yaalana Calmaskad keliya waa 10,000 feet waay. Marka waa isku soo dhow yihiin. Toorabooradii halista ahayd, Maraykan ciidamada ugu casrisanaa, ugu tababarka fiicnaa iyo diyaaradihii uu haysto kuwooda ugu fiicnaa uu keenay si Osama bin Laden godadkaas looga soo saaro. Walaalaha Puntland ayagoo diyaaradahaas casriga ah iyo aanan wadinin ciidamo qaab hawada loogu soo dejiyey, xitaa buuraha kor loogu soo dejiyo aysan lahayn, ayay dagaalkan ku jibinayaan qoladan argagixisada ah. Cashir lama iloobaan waa loo dhigaa. Marka saas u fahan adduunka maanta waxa uu qoraayo ee Maraykan maanta kuwooda militariga maanta notes qaadanayaan, waxbay qoranayaan. Walaalaha ilen Maraykan diyaarado iyo balaayo isticmaalay si buuraha looga saaro dadkii waagaas meesha ku dhuumaaleysanaya, laakiin walaalaha Puntland waxay isticmaaleen, waa midda koowaad horta Puntland ay aadka ugu fiican tahay waxaa waaye waa intelligencega, xog aruurinta. Xog aruurintooda muddadii hadda lasoo dhaafay, bilo iyo sanado iyo waxaasoo dhan xog aruurintaana socotay. Marka waa very sharp, waa dad jookada fahmay, xogta si fiican u aruuriyey, maab soo bandhigay, dagaalkaana lugtay ku galeen, lugta hoosaa laga koraya, koraa loo socdaa. Halka waagii Maraykanka ciidamo Bakistan iyo ciidamo Afghanistan hoos ay kasoo galeen, Maraykanna kor uu kasoo galay, diyaarado lagu daadiyey, kumanaan kun ciidamo ah Tora Bora la duldhigay. Walaalaha Puntland boqolaal ayay meeshaas dhigeen, wayna guuleysanayaan. Inta dhimatay Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Laakiin Soomaaliyay saas u fahma, dhulka saa u malaysiin ma aha. Waa dhul aad u dhib badan, waa dhul aad u baaxad weyn, aad u ballaaran, oona qurux badan, oona kheyraad uu ka buuxo waay. Argagixisada marka way adag tahay in la helo ama la arko, way adag tahay. Godadkana waa kumanaan god waay. Kama hadlayno hal god iyo laba god iyo kama hadlayno. Hadda Maraykanka maaldaxaa soo aragteen miduu bam ku dhuftay dhowr ka mid a argagixisaasu dili, laakiin godad kalaa ilaa hadda jiro oo Puntland ay galayaan habeen iyo maalin, ay saas u galayaan argagixisada, shaatigooda iyo kastuumadooda iyo koofidooda iyo ookiyaalahooda iyo fanqalkooda laga soo jiidayo. Kal iyo laab, kal iyo laab, dagaalka meesha kasii wada, af iyo adin waa idinku taageeraya aniga insha Allah.